Lagu soo qoray oo heena loo soo dhexgashay baa waxaa laga dhigayaa Mareexaan baa laga dhigaya. Waa hena, hena waa hena weye. Hena baa inta ciwaankii loo soo geliyey, ciwaan seefta banaanka ku qoran tahay loo soo geshay baa lay reer diini iska dhig. Markaasay ta soo fadhiisato, "Daahirow, heblaaye ma caayo, hebka ma caayo, gabdhaha Soomaali waa isku mid, halkan waa isku mid." Ciwaanka hena ee seefta banaanka ku qoran tahay, habeenkii Yaxbul iyo Daahir Cali Sow meega wada qaadanayeen, qolka Salme ku wada qaadanayeen, waa ciwaankii Daahir Cali Sow oo gabdhaha Majeerteen iyo kuwa Daarood cayraya. Waa ciwaankii Daahir Cali Sow 300 oo kay u diray wey. Ciwaanka noocaas, ciwaanka seefta banaanka ay ku qoran tahay ee hadda Mareexaanka dadka raba in looga dhigo oo la leeyahay waa Mareexaan, hadda maanta lagu leeyahay waa Mareexaan lagu leeyahay, waa reerdiina la leeyahay, waa ciwaankii waryaa, waa ciwaankii waxaa weeye gabdhaha Daarood Daahir Cali Sow waa caynaya oo gabdhaha Majeerteen caynaya lacagta u dirayay wey. Markaasaa leeyahay Daahiroo gabdhaha. Ciwaanka qof Mareexaana kuma dhex jiro, waxaa ku dhex jira heeraa ku dhex jira, blue make up baa ku dhex jira ciwaanka, khaniis baa ku dhex jira ciwaanka seefta banaanka ugu qoran tahay. Ciwaankaas khaniis baa ku dhex jira, ha la ogaado. Ciwaankaas khaniis baa ku dhex jira, ha la ogaado. Yaana been. Mareexaanow, idinkuna isdaaya, gabdhihiina ha caayinina, gabdhihiina ha caayinina. Mareexaanow, isdaaya, gabdhihiina yaana caayin. Daahir Calasow wuxuu idiin samaystay ciwaan la dhaho seefta banaanka. Seefta banaanka ciwaankay ugu qoran tahay khaniis baa ku dhex jira. Ciwaanka seefta banaanka qof Mareexaana ma ahan, heena ku dhex jira, saa la ogaado. Ciwaanka seefta banaanka ku qoran tahay ee xalay Daahir Calasow qolkiisa saarnaa ee Daahir Calasow la joogay, ciwaanka qof Daarooda kuma dhex jiro. Qof Daarooda, naag baa Daarood iskaakii dhigaysa, naagtaa Mareexaana maaha, reediinina maaha, khaniis baa ku dhex jira ciwaankaasi, saa ha la ogaado. Seefta banaanka qofka wata waa qof khaniisa wey, waa hena, hena ciwaankaas ku dhex jirta. Daarood bay iska dhigaysaa. No way, Daarood ma ahan, Mareexaanna maaha. Mareexaan siyaasad baa loo isticmaala. Dhilla Calisay baa dhex gashay, waa furfura, khaniisiin buu u samaysta, akoonno u samaysta, naagahan giftiyada u kala diraya. Waryaa dadkan caytamaya, waryaa day, bal ceebta halkaa la eega. Majeerteen gabdho waa iska caayeen, sax waryaayo, Majeerteen gabdho waa iska caayeen, waa run, laakiin cidna kuma taageersanayn, giftiya laguma kala bixin, dadka waxdira halkaasay ka istaageen. Laakiin Mareexaankan gabdhihii iska caynaya giftiga lagu bixinayo, waxa giftiyada bixinaya waa Hawiye wey, waa khaniisiin baa ku dhex jira ciwaanadaasoo dhan. Wax bixinaya khaniisiin baa ku dhex jirta, sababtoo ah asagoo gabar qofkaasi hadduu qof damiira leeyahay, nin ina adeerkiisa oo gabar ina adeertiisa caynaya lacag uma direen. Nin ina adeerkiisa oo gabar ina adeerkiisa caynaya lacag looma direen. Marka ciwaanka noocaasa seefta banaanka meesha ku aragtaan hena ku dhex jirta. Yaa Mareexaan oo beelayna kuu sheekayn. Daahir Calasow adaa iga wakiila, Daahir Calasow adaa iga magaciisiiya, halkan baa iga tahay. Waa ciwaanka seefta banaanka qofka ku qoran tahay, seefta banaanka qofkii soo ma aha waryaa Yaxbul iyo ninkii la oran jiray Daahir Calasow habeen mee ku haysta qolka Salmo ku haysta, Salmo gabadhii Salmo ku haysta, soo ma ahan qofkii Daahir Calasow gabdhaha Majeerteen caynaya libaaxyada ku garaacaysay? Soo maaha? Soo qofkaas maahan qofkaas? Markaas waxaa ciwaankaa inta lasoo qaato hena kasoo dhexadashay, waxay leedahay: "Waryaa, aniga ma ihi halkani, ma ihi, gabdhaha yaa la caayir, gabdhaha Soomaaliyeed waa isku mid." Oo soo adigii gabdhaha Daaroodoo la cayraya kuwa Majeerteen Daahir Cali Sow cayraya lacagta u diraysa, soo maaha? Goormay waxaas been noqoto? Waxaas ciwaankaasi qof Hawiyaha ku dhex jira. Seefta banaanka waa Hawiye weeye, waa khaniis baa ku dhex jira, henaa ku dhex jirta, blue make up baa ku dhex jira. Ciwaankaasi qof Daarooda kuma dhex jiro, waa been weeye. Mareexaanow isdaaya, Mareexaanow isdaaya, waa ceebowdeen. War dhalinyarada iscayrsaad waa sax. Majeertaan wuu iscaayay, gabdho wuu iska caayay, waa run wey. Majeerteen gabdho wuu iska caayay, Majeerteen gabdho wuu iska caayay, waa run, laakiin waxaa iscaayay rag waaweyn ma ahayn. Majeerteen gabdho waa iska caaya, waa run wey, laakiin Majeerteenkii gabdhaha iska caynayay ma ahayn Majeerteen rag waaweyn, ma caytamin. Cayaala yaryara oo jibiya oo qolol yaryar haysta bay ahaayeen dadka iscaynayay. Laakiin Mareexaanka waxaa iscaynaya waa raggoodii waaweynaa, waa Cabdi VIP, waa Xildhibaan Maxamed Cali wey, waa xildhibaan wey, Xildhibaan Maxamed Cali iyo Cabdi VIP, rag waaweyn baa iscaynaya. Laakiin Majeerteenka wixii iscaynaya ciyaal yaryaray ahaayeen, saa ha loo ogaado, way ka duwanta. Cayaalo yaryar hadday iscaayi lahaayeen xilligaas cidna ma hadasheen. Laakiin Mareexaan raggoodii ugu waaweynaa intay iscaayaan hadhowtana haddana Daahir Calasow iskaga dacwoodaan: "Daahirow, halkan weeye, Daahirow, halkan weeye, Daahirow, adaa naga wakiila." Daahir Calasow wuxuu ku leeyahay: "Wagardhacanaa ka wakiilu," ku leeyahay. Daahir Calasow wuxuu ku leeyahay: "Wagardhacanaa ka wakiila, Wagardhacanay hoos tagtaa, Wagardhacanaa qabsan kara." Bal ka warra dhaqan xumada intaas leeg. Wagardhac oo aan naqaanay reerkii Daarood ugu xabad kulula ahaa baa Daahir Calasow wuxuu ku leeyahay: "Anaa ka wakiila, anaa ka wakiila," ku leeyahay. War laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Adduunkani waa jaba, adduunku waa jaba, adduunku.
Kalaanu joognaa, adduun kalaanu joognaa, adduun kalaanu joognaa. Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Kaas waa kaas weeye. Waxaa soo haray dadka Gaas ku dhegan. Gaas waa siyaasi weeye. Majeerteen oo dhan buu indho u yahay. Daarood oo dhan maantay siyaasi Gaas la mida ma haysto. Daarood oo dhan maantay siyaasi Cabdiweli Cali Gaas la mid ah ma haysto. Nimankan reer Karkaareedka ama Cismaan Maxamuud ee raba iyo Yacquub Siyaado raba inuu Gaas shaabadeeyo, Gaas iskaga fogow, sababtoo siyaasi la mida maanta Daarood iska daaya, Hawiye xitaa ma haysto. Wiil PhD holder ah oo professor oo waa saddexda qof oo dhaqaalaha Afrika wax laga weydiiye wey. Saddexda qof oo dhaqaalaha Afrika wax laga weydiiye wey: wasiirka hore qorsheynta qaranka, ra'iisul wasaare hore, madaxweynihii hore ee Puntland. Markaasaa ciyaal yar yara horgal. Gaas waa horgal. Gaasaa laga leexdo, gaasaa laga leexdo, gaasaa laga leexdo. Saasaa leeyahay. Waxaa weeye haddaad cay ku bilowdaan, annaguna waa naqaanaa kuwa caynayno. Cay, cay, cay waa cay, cay bay leedahay, si kale ma lah. Waa saas weeye. Dhulbahanta horta Daaroodkii TikTok joogay waxaa ugu ilbaxsan maanta Dhulbahanta ugu horeeya. War Dhulbahanta Daarood ugu horeeya. Dhulbahantow, waa caafimaad qabtaan maanta idinku. War Dhulbahanta group group buu isku caynayaa. Siyaasaddii TikTok buu fahmay. Mii Cabdi baa group wata, group bay wax ku caynayaan. Daarood four iyo Darwiishoodii waa isla socdaan, ayaguna group bay, laba group bay isku caynayaan, sawirray iska samaynayaan, muuqaalle iska samaynayaan, shaksiyan bay isku caynayaan. Maa shaksiyan isku caysaan idinku, Mareexaanow, Majeerteenow? Maa shaksiyan isku caysaan? Reerkii Dhulbaantaha waa tageen, waa tilaabsadeen, waa laandheereeyeen. Wallaahi bilaahi talaahi, TikTok dadki waa lagu kala barta. Reerkii Dhulbaantaha siyaasadday fahmeen. Dhulbaanta cabsi cabsi bay noqdeen. Laba group bay isku caynayaan. Sax saas weeye. War haddaa is caynaysaan gabdha iyo siyaasiyiin iyo meyte iyo anaa wax ah iyo halkaana ah, war cid wax ah ma jirto. Yaa wax ah maanta? Waryaa, yaa wax ah? Ma tiid. Islaam baa halka noqotay, adeerkaybaa ahaa, islaam baa halka noqotay. War adeerkaa shaksiyan ba wax ku noqda. Adeerkaa ma aduu wax kuu noqo? Aduu kaale wax noqo. Adeerkaa shaksiyan buu wax ku noqday, qabiil waxba kuma noqon. Adeerkaybaa halka ahaa, adeerkaa halka sheegtay, mid kale halka. No way. Adeerkaa wuxuu wax ku noqday waa shaksi, shaksi buu wax ku noqday, qabiil waxba kuma noqon. Qofka qualitygiisa wax ka dhigta, taa ogaada. Qofka qualitygiis. Haddii qabiil wax noqonayo, anaa inii sheegaya, haddii qabiil wax noqonayo, qabiil hadduu wax noqonayo, war reerka aad sheegayso dhan baa wax noqon lahaa. Laakiin adduunyada qofka wuxuu wax ku noqdaa waa quality-ga uu leeyahay iyo xarguhu asagu xirtuu wax ku noqdaa. Laakiin qof reer wax ku noqda ma jiro. Qof walba quality-ga asagu shakhsiyan uu leeyahay buu wax ku noqdaa. Saa ha la ogaado. Majeerteen marka waxay balaayo ku dhigeen saanaan ah, halkaanaa ka dhacay, islaam baa leh, hebel boqor baa caynaya, marxuum baa caynaya, gabdhaan caynaya, halkan caynaya. No, no. Majeerteenkii maanta waxaa ka xadaarad batay Dhulbahantihii. Dhulbahantihii baa ka xadaarad batay, Dhulbahantihii baa ka xadaarad batay Majeerteenkii. Majeerteenkii maantay TikTok joogay, Dhulbahantihii baa wax fahansan. Dhulbahanta waa iscaynaya maantay, laakiin guruubyo isku caynaya, qabiil iskuma caynayo. Majeerteen waraa waa kuu jeedaa, waa ku salaamayaa Aadan Dabatoy, Kabtan, waa ku salaamaya. Majeerteenkii TikTok joogay waxaa ka xadaarad batay Dhulbaantihii. Mareexaankii TikTok joogayna waxay iska dhiibeen Daahir Calis. Bal ciqaabta intaa la eg fiiri. Reerkii Mareexaan ahaa ee madaxda Daarood la oran jiray, waa madaxda Daarood aanu dhihi jirnay, aanu dabadooda ku feelin jirnay, maanta Daahir Calasow u garnaqaya. Maxkamaddii Daahir Calasow bay hoos fadhiyaan, asagiibay ku daba jiraan. Xaggee u soconnaa marka, walaalayaalow? Xaggee u socnaa, walaalayaalow? Marka Mareexaan baa maanta waxay hoos fadhiyaan Daahir Calasow baa marna isku diraya, marna akooma feegu u samaysanaya, marna akooma naageed buu inta u samaysto oo gifter u kala sameeya beena baa ayagoo gabdhihii iska caynaya, Maxamed Cali iyo Cabdi VIP iyo gabdhihii caynaya buu lacag ugu kala diraya. Markaasuu leeyahay, anaa inii garnaqaya, anaa Mareexaan ku dhex jira, anaa qabsan kara. War ceebtan xaggee ka aadaysaa, Mareexaanow? Marka beritu ceebtan, Mareexaanow, beritu xaggee ka aadaysaa? Mareexa ceebtan beri xaggee ka aadaysa? Waa isdaba qabta. War Daaroodkii TikTok kala joogay meeye? War odayaal ma lahan miyaa? Ma reerkan waa shay ee wareeray la dhex galo? War reerkan waa shay ee wareeray maa dhex gashaan? War ma reerkan maa u tagtaan? War maa la hadashaan? War reerkan tolkeena ee wareeray maa la hadashaan? Maa la hadashaan? Reerkan inta giftarada beentaa loo samaystay oo Daahir Calowsow naaga khaniisiina iyo wax khaniisiina, akoonka seefta banaanka khaniis baa ku dhex jira, heenaa ku dhex jirta. Akoonka seefta banaanka khaniis baa ku dhex jira, heenaa ku dhex jirta. Akooma beenaa loo samaystay, waxaa loo samaystay waxyaala beenaa loo samaystay, khaniisiin baa loo samaystay. Markaasaa Mareexaan lacag baa laskugu diraya. Waryaa, Mareexaan waxaa laskugu dirayaa, waxaa laskugu dirayaa, waxaa laskugu dirayaa, waxaa laskugu dirayaa, wax beenaa laskugu diraya. Waryaa, Mareexaan wax beenaa laskugu diraya.
Hay, markaasaa Mareexaankii run bay u qabaan gifti Islaam bilaa halkan seefta banaanka, war seefta banaanka iyo.